Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin, hala share gareeyo barnaamijkan, waa xasaasi. Adduunka waxaa ugu daran dhaga leer u duleelo waxbaa lagu shubi karaa, laab u duleelo waxbaa lagu shubi karaa, laakiin dhaga leyr u duleelo waxba laguma shubi karo. Dhaga leyr u duleelo waxba laguma shubi karo. Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka soo dhigay damaciisii ahaa in uu gobolka Shabeellada Hoose beeshiisu ay qaadato kana gooyo maamulka Koonfur Galbeed, bannaanku soo dhigay. Afgooye ayuu gacanta ku dhigay. Baraawana maleysiyad ciidamo uu ka daadiyey. Mar haddii ciidanku sharciga loogu talagalay iyo nidaamkii loogu talagalay aysan aadin, annaga waxaan naqaanaa maleysiyad. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiye iyo Digil Mirif walaalo waay, daris waay, wax badan baa ka dhexayso, wax badan baa ka dhexeeyo. Ayax tag eelna reeb ha noqon. Adigu waa tegaysaa oo ma joogaysid oo 56 cishaa ku hartay. Beelaha walaalaha ah, weliba adigu beesha aad ka dhalatay Abgal Cismaan, maanta xoolaheedii Kuunyo Barrow bay joogaan oo carro turi ah Digil bay dhex joogaan maanta. Jilib afkeeday joogaan, Geesguud bay joogaan xoolihii maanta Abgal Cismaan, Jannaalay joogaan, Kuntuwaarey bay joogaan, Alafuutay joogaan, Farsooley bay joogaan. Intaas oo dhan xaggan ilaa Jilib markay joogaan ayagoo Galgaduud ka yimid. Intaa maxay ku mutaysteen? Inay dad Soomaaliya yihiin, colaad aysan degaankan kala dhexayn ayay u tageen halkaas, soo maaha? Cid ayaga daaq baadka iyo biyaha ay cunayaan u diidayna ma jirto. Biyaha iyo baadka ay cunayaan cid u diiday ma jirto. Laakiin saan hadda arkaya saad wax u wadda iyo talooyinka guracan ee Hindi Culusow iyo madaxaana furan iyo nin keliya Xasan Eelay ay ku siinayaan, dadka masaakiinta ee reerkaagaad colaad kaga tegaysaa, dadka masaakiinta ee reerkaagaad balaayo kaga tegaysaa, dadkaad isku diraysaa, Wacdaan iyo Gelladii baad isku diraysaa. Afgooyaa dagaalla ka dhici doonaan, Qoryooley bay dagaalla ka dhici doonaan. Intana adaa ka shaqaynaya. War Xasanow ka jog, war Xasanow ka jog, war Xasanow ka jog. Qoomiyaddan Digil iyo Mirif, dadka Soomaaliyeed waa dadka isku haya wey, waa dadka ummadda Soomaaliyeed isku haya wey. Isuma qaawin kartid, ma weerari kartid. Dhibaataa Xasanow kaa raacayso oo wallaahi ah. Waxaan rabaa kuwa dabadhilifyada ah. Adduunka dabadhilif waa jiray xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiin jireen. Meel walbay munaafiqadda joogaan, laakiin waxba macnaha dadkooda kama dhex lahan, waxba macnaha dadkooda kama dhex lahan. Xasanow, awal baad reerkaa ku gardarootay, awal baad reer Koonfur Galbeed ku gardarootay, lixda gobol baad weerartay, rag baad ku laysay, waad kala goysay. Maantana gobolka Shabeellada Hoose u socotaa. Waxa kaa soo uraya waa aragnaa. Annagu adaan ku xisaabinaynaa. Godobta aad dhigata aday ku taallaa, reerkaagay u taallaa. Allaahuma ballaqtu. Maanta cimri baad ku jirtaa, laba mar baad dalkan soo xukuntay, madaxweynaad ka noqotay. Maanta waxay maraysaa inaad ciidamo Baraawo u daldasho maamul iyo nidaam jiro. Shalaad Raaskambooni nin Axmed Madoobe leh kaa soo ceyrsaday, kugu soo xasuuqay. Sida aan barnaamijkayga hore ku sheegay, Axmed Madoobe shaarkuu kaala baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Koonfur Galbeed maca shaarka iyo macawiishtiga sigsaantay kaala baxay, adoo qaawan baa lagu arki doonaa. Ku soo noqo sharciga, ku soo noqo nidaamka, ku soo noqo dowladnimada. Buuggan xaaraanta la wareegaysa iska dhig, damacan beentaa iska dhig. War haddaynu maanta dad noocaasa ay inta hal qof iyo laba qof go'aan ay gaaraan, dalkayagu saa ma noqdeen, burburkaana ma noqdeen. Shirarka gontana waa la isugu tegi lahaa, waa la heshiin lahaa, waxbaa dhici lahaa. War Soomaali waa kala ridhowday, isma aaminayso. Hawiya Daaro isma aaminayaan. Meesha keliyahe noo fiyooweedee dhexdhexaadka noo ahayd, xaakimka noo ahaydna Koonfur Galbeed beed tii baad maanta dabgelis. Arrinkaasi tala odayna baan ku siinayaa, ka joog oo nimanku waxgaradka ee kula talinaya taladooda qaado, oo Sheekh Shariif taladiisa qaado, oo madaxweynihii hore Farmaajo taladiisa qaado.
Oo Cosoble taladiisa qaado, oo wa andir cashiirataka alaqrabiina baa lu leeyahay, kuwa dadka ku xiga taladooda qaado, digniintooda qaado. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si fool xumaad ku baxaysaa. Meesha nin hogaamiyaha joogo, nin daacadaha joogo, nin waayo aragaha joogo, well experience ha joogo, aqoon-yahan baa joogo, geesi baa joogo, Ilaahay iskugu daray, lafweynaha joogo. Anaa hadda kuu sheegaya, nin lafweyn ah oo qabiil ahaanna qabiil ballaaran oo reeraha markii midafka la yidhaahda iyo digilkaba reerka ugu weyn ahaa meeshaan fadhiyo, geesi rugcadaa ahaa fadhiyo, waayo arag kaa adag baa fadhiyo, aqoon-yahan kaa ragnimo badan baa fadhiyo, nin kaa daacadsan baa fadhiyo. Intaas oo dhan nin aad ka guulaysan karta ma aha, nin aad la dagaalami kartana ma aha, nin aad iska dhicin kartana ma aha. Share gareeya, hala share gareeya dadka reer Koonfur Galbeed, share gareeya ilaa xalay, ilaa isdarad, ilaa aad guulaysataanne oo aad guulaysataan. Insha Allahu waad guulaysanaysaane. Insha Allahu annaguna waa in garab taagnaanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan dhimanaya saan u hubo oo iilka la yaraa laygelinayaa. Xasanow, Lafta Gareen kaaga adkaanaya. Waxa aad wadato waa xaabo, waa jaabo. Dagaanka waxba kama gooyaan, dadka waxba kama gooyaan. Dadkani way ilbaxeen, way soo arkeen wixii tuur iyo toorobooray soo mareen, 1995 ay soo mareen, howlo fara badan bay soo mareen. Dadkan dad la qaldi kara ma ah. Sidaa la aadligeed waxaan ku leenahay, Xasanow, arrintaa ka joog. Taladaas adaan ku siinaya. Talada waxaan siinayaa dowladda Koonfur Galbeed. Ninka la yidhaha Horta Cabdicasiis iyo dowladdiisa maanta iyo shacabkiisa waa iswataan. Maanta odayaasha dhaqanka ula shiray, shaashadda gargaraac oo share gareey, share gareey, share gareey, laagtay share saara. Cabdicasiis Lafweyn baa tahay, nin Koonfur Galbeed ahaa tahay, nin Digil iyo Midifaa tahay, nin Midifaa tahay, madaxweyne la jecelyahaa tahay, nin la doortaa tahay, madaxweynaa tahay. Cidna ha baryin, doorashadaada qabso. Cabdicasiis, doorashadaada qabso. Cid aad baryaysa ma jirto. Doorashadaada qabso, doorashadaada qabso. Guddigaaga doorashada u yeero, hore u soco. Ummadda Soomaaliyeedna haddaan nahay, abaalkaaga Ilaahay baa gudi karo. Waadna badbaadisay Soomaali, waa badbaadisay sharafkeyga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celisay, godkii lagu ridayaad ummadda Soomaaliyeed ka badbaadisay. Waxay ummadda Soomaaliyeed dhan ku taageeraysaa. Kay fiiri, dadkii dhan waa ku taageeraya, Hawiye, Daaro, Dir, maxay ku taageerayaan? Waxaa tahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeedaa tahay. Meel adag caloolnibadaad ka soo celisay, meel adag baad ka soo celisay, meel adag oo adag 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 aad ka soo celisay. Cabdicasiis, meel adag baad ka soo celisay. Maadaama aad meel adag ka soo celisay, ummadda Soomaaliya abaalkaa waa ku haysaa. Doorashadaada gal, xirsi xiro, nabadaada gal, hore u soco. Dadka reer Koonfur Galbeed dad la qasbi kara ma aha, dad dabadhelif u adeegay mataqaanaa uu kala qaybin kara ma aha. Dad dastuurka iyo sharciga ilaalinaya way, sharcigay ilaalinayaan. Waa reer Koonfur Galbeed, cid ma baryayaan. Maanta adoo intaasoo wiil oo Koonfur Galbeed oo laandheerayaal ah oo reer Koonfur Galbeed oo Digil iyo Midhaf haysto, oo hubkaad aragta haysto, oo dhaqaalahaad aragta haysto, miyaad maanta wax walwal aha? Anigu kuma qabo. Ummadda reer Koonfur Galbeed ma qabaan. Kuwa dhalinyarada waxaan leeyahay, walaalahay ee dhalinyarada ah ee Hawiye, waxaan leeyahay, ilmaada reyaalow, Ilaahay ninba meel buu keenay. Soomaali waa saddex dagaa, waa isdagaashay, ninba meel buu tegey, ninba meeshiisii uu ku laabtay. Ee Ilaahay meeshiinnii iska iimaansada. Galmudug aan wada degannahay, Galguduud aan wada joognaa, halkaas oo aan wada iimaansanno. Iska dhaafa buuqaari. Waxaan beeraha kuwa beeralayda ah, annaga oo beera meesha Soomaaliya ku leenaha, Janaale iyo Kutawaare iyo waa ku leenaha beero. Walaalayaal, u imaansada wixiina. Meeshaan waxaa iskale dowladda Koonfur Galbeed, waa Digil iyo Mirif waay iyo dadka kaleo Soomaalida la degan. Beerihiina waxaa waye meeshiina nin walba Dhuusamareebta matoor aan iska qodanno, Dhuusamareebteena matoor aan ka qodanno, biyaheena aan iska dhaansanno, Gaalkacyadeena aan iska qodanno. Buuqaan iyo qayladaan ha layska dhaafo, xasaradan ha la joojiyo, canaantaad Xasan ku haystaan ka daaye, weerarkaad Xasan ku haystaan ka daaye. Xasan aad leedihi adaa gobolkan ku daray, gobolkaa walba Koonfur Galbeed waa saddex baa ka maqan Lafta Gareen, saddex ayaa ka maqan. Waxaan leenahay wala iimaansada. Midna waxaan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed, dhalinyarada, gabdhaha, Maxaad berri ku faanaysaan? Maanta sharafkiinnii cirku aaday, karaamadiinni cirku aaday, magaaladiinni waa laidin qurxiyey, dowlad baad leedihiin, calan baad leedihiin, madaxweyne geesiya idin joogo, dowlad geesiya, hogaamiyaal geesiya idin joogo, wasiirro geesiyaala idin joogo. Maanta way idinkugu jirtaa. Ciyaartooy baad leedihiin, kooxo faneed baad leedihiin, maanta dowlad baad tihiin. Haddii mustacmarad laydinku qabsado oo biyaha laydinka gado oo wixii shalay Indhacadday ku sameynaya laydinku sameeyo, oo shalay wixii ka horreeyay idinku sameeyo, oo Cabdullaahi Xaalna idin qabsado, oo Indhacadda idin qabsado, oo ninka la yidhaha muxuu magaciisii, odaygii ahaa fara badan idin qabsado, maxaa idin baytalcaqaba ah? Mugunnimaad rabtaan? Ilaan wax lasoo mar waa la og yahay. Sidaa la aaligeed maanta qofka reer Koonfur Galbeed sumad buu leeyahay, meel lagu gartuu leeyahay, astaan baad leedahay, dowlad baad tahay. Wiilka maanta ku hogaaminaya waa wiilka shalay yidhi Laascaana ma tegaya aniga. Maxaa dhacay? Ummaddaydaa laga soo tarxiilay. Qof damiirkiisu nool yahay waay. Damiirkiisaa nool. Dadku ma ogolo aad challenge in kala dhexeeyo qofka geesiga ah ee xaniyaha leh lama ogolo. Anigu laakiin waxaan aad ula yaaba mucjiso ah. Koonfur Galbeed horta waxay leedahay tiir aan adag, tiir aan jabin bay leedahay. Odayaal dhaqan oo waxay leedahay astaan u ah difaaca. Malaaqyada deegaanka, ma sha Allah, tabaaraka Allah. Waxa la isku dhaafay waa golo dhaqan oo malaaqyo ah oo geesiyiin ah oo wax fahansan oo wax Soomaaliya ka jira fahansan oo dadkooda iyo dalkooda iyo masiirkooda waxaan ahayn aanan mataqaanaa aan la iibsan karin, wax kalena gorgorta la geli karin. Waa walaalahaas, walaala caadiya ma ah. Odayaasha waa bogaadinaynaa, sharaf iyo karaamo. Dad badan baa waxaan odayaasha siisan. Adduunkana qofka hadduu garto cadowgiisa garto lagama guulaysto. Hadduu qofka dhaqan iyo tiir adag leeyahay lagama guulaysto. Hadduu qofka xukuumad ruuxi ah, xukuumadda maanta meesha Koonfur Galbeed ka jirto waa ruuxi waay, waa xukuumad ruuxi ah oo aaraareernimo, koonfur galbeednimo, dowladnimo, wixii oo dhanba ay biyo dhigta waay. Dhiig cusub baa lagu shubay xitaa fili, oo waxaa la keenay afhayeen aan caadi ahayn oo cabsi cabsi ah. Dhiig cusub baa lagu shubay. Wasiiradu waa wasiirka amniga, wasiirka duulista hawada, wasiirka arrimaha gudaha, kan maaliyadda. War waxaan aragnay, waxaan aragnay dad haddii xitaa waa Eeraan waa ka dariyay nimankan. Waxaa dhisan qiyaado xoog leh oo aan looga cabsi qabin in cadowga haddii xitaa inta caawa diyaarado la soo qaato la duqeeyo oo kuwa la dilo, kuwa u dambeeyaa shaqaynaya. Qiyaaduu dhisay Cabdicasiis. Ruuxad ahaan waa u dhisantihiin, qiyaad ahaan waa u dhisantihiin, hoggaan ahaan, odayaal sidoo kale wanaagsanna waad haysataan. Yaad marka baryaysaa Soomaaliya meeshaad awoodda Soomaaliya taladeeda gacantiinay ku jirtaa. Talada Soomaaliya Koonfur Galbeed bay gacanteeda ku jirtaa. Daaroodku waa iska ciyaaraa, Hawiyuhu waa iska ciyaarayaa. Soomaaliya taladeeda gacantiinay wallahi ku jirtaa. Anu lixda gobol ee Koonfur Galbeed baan ahay. Maxaa kugu dhacday? Fiiri, hataan rabo xaggaan istaagayaa, dhegeyso. Wallaahi talada Soomaaliya gacantiinay ku jirtaa. Inaad ilaalsataan, inaad Soomaali saad u tihiin wanaag iyo aad ugu tihiin hoggaan ugu tihiin oo aad sharaf ugu leedihiin, inaad u ilaalsataan. Bal gabadha maanta reer Koonfur Galbeed sankay ka hadlaysaa, wiilku sankuu ka hadlaya. Maya, hadda inta yarta madaxweynihii maanta warqadda soo saaray xiriirka u jiray, Soomaaliya isku dhex waalatay. Soomaaliya oo dhan baa isku dhex waalatay. Soomaaliya tan iyo 60kii hoggaano khatar ahaad lahaydeen, meesha aad u jahaysaan bay aadaysaa. Nin linkama korboodi karo. Hoggaan sharaf leh oo karaamalana waad haysataan. Dowladnimadiina difaacda. Reer Koonfur Galbeed ha guulaystaan, dowladdu ha guulaysato. Aadan Digsi maanta waa lasoo bahdilay, waa la soo celiyey. Meeshan oday xuno maskiin oo la iibsanayo igu shubdhahaya ma socotaan kuri. Qadiyad iyo ruuxad iyo mabaadi' baa lagu dagaalamaya asaasi ah. Xasan Sheekh Xasan marka Gurgurta waxaan leenahay, haddaayana waa ku iri, haddana waa ku leeyahay, 3 sano iyo 8 bilood, 3 sano iyo 10 bilood reerkaaga waxaad uga xoreyn weyda gobolkooda hubkii dalka iyo wixii dhan ba iska halkaa geysa.
Ma kula tahay 56 cisho, 55 cisho iyo saacado adoo ku harsan yihiin inaad gobolkii Koonfur Galbeed aad qabsan karto? Maya, ma dhici karto. Mataawiyaw, mataawiyaw, waxaan ku leeyahay ka noqo, ka noqo arrintaas, ka noqo Xasanow, ka noqo. Gacallow, ka joog meelahaad gacan tugaalaysay. Gacallow, ka joog meelahaad gacan tugaalaysay. Haddii kalene aduunbaa u go'i gabiga asha. Gacallow, ka joog meelahaad gacan tugaalaysay. Gacallow, ka joog meelahaad gacan tugaalaysay. Haddii kalena aduunbaa u go'i gabayga aasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.